Hal meheroo kugu dhaco, laba cunugoo lagaa dhalo 3 sano gudaheeda, sanadkaa uurka leed iyo 2da sano oo kan kala aawalactay marka lagugu furayo, ninkan already naag kala banaanka u taagan. Adi amba iswaal ama Daahir u tag ama Saciide Gacal u sheeg ama Habar Jiniya Habar Kuule inta ka dhexeys u sheeg: "Abaaya, anaadi shaqa ma kugu leey, laakiin waxaa rabaa inaa xayaatada koombo kugu soo rido, aadan waqti dambe iska dhuminin. Ninkan ma ku jecel yahay?" Let's say this is stupid nin waaye. Literally ani dhinacayga stupid makaa jecelkaygu noqona hadhow macayn karada. Ninkii waa jecla, waa u dhuumanaya, waa qarsanooyaa, qararaf qajajac gurigaa dhex galay. Laba aday kaa go-an tahay inaad dhaqatid iyo inaa aamustid, waajib Alla ku saara way gabare. Gurigan guriga habartaa oo badar ka weynin oo lagaa soo wata ma aha. Ninkaa kuu taliyo, kac hadduu ku dhaho waa kacee, fadhiiso hadduu ku dhaho waa fadhiisane, salaada intaan la adimin kaal sariirta soo soco hadduu ku dhaho waa sameyne. Sabab kale ma aha. Ninkan asa naftirkiisa guriga habartiisa iyo adoogiis abaa bisteeki iyo alamanyaanya ma kasoo weynin. Cambaroy naagihiina Soomaalida ah, ama naag naag ha u tagto ama jirkeeda ha ka ganacsato ama misqaawan cimra ha tagto, ani Ilaahay shaqa iigama darin. Aan laakiin waxaa rabaa inaa idin tusiyo naage. Walaalay, siilkaaga adaa leh, igu qaata saaka. Ma waalaninee ciilkiina i dilay. Naag soo dhashay ani waxay dheheen nin faqiir ha guursanin. Ayada taajir hadday guursatay, maxay subax la xijaabantay? Annaga been noogu waanine, maxay been iigu waanine ani? Haddayba naag muslimad ka naxayso oo af Soomaali ku hadasho, from Baydhabo ilaa iyo Baar Dheere ilaa Beledweyne ilaa Buurhakaba ilaa iyo Balidoogle, gabadhan muslimada ah markay dhehayso nin faqiir ha guursanin, ayada keen saa u buuriyey xishood dartiisa la xijaabatay. Ya xishood dartiisa la xijaabatay. Xijaabkay xijaabatay macnaheeda ma ahan ummadday ka xijaabatay. Ilaahay waxay dhahday, Ilaahayoo xumo dhana ka xerxertay. Ma ku dhiiran karto naag Soomaali intay isoo fariisato, jal abiib iisoo gashato, bataatanba anoo naaga faqiir ha guursanin mid idhahda ma aha. Anaa diyaar u ah inaa guursado, sabab kale ma ahan. Aayadda fiiriya intay ka bilaabatay, intay ku dhammaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu guursaday uu ari u wadi jiray? Faqiirow ahaa, aczam wa ashraf. Naag xoolo lahaa guursatay. Xayawaantan jalabiibka iska xiratay ha layga gaarsiiyo. Ninay hadda ka hor aroostay, ilmo u dhashay, maalaa yacni naag Soomaali ma u buurno. Way dhalee, biyo ragay qaadatay, babaaya ku darsatay, turaagay ku darsatay, GMC loo gaday, Toyota loo gaday, guryaa loo gaday. Ninka ragga gabar Soomaaliyu raaligelin waaye. Bishii 10,000 oo mushaar wuxuu dhahaa, hoo qaado, bensiinkayga iyo sigaarkayga keliya io ogolo. Taas xataa way ku qanci weysa dibadda iyo dalka. Australia waa arkay gabdho isku furay edabdarri iyo eynimo, gabdhihii iska furtay, nimanka iska aroosay, meel laisugu wada yimid, ilmihii meel la wada keenay. Aniga saaxiibtaya ku dhiirada ninkeeda inaa arooso anoo garoob ah. Maxaa ii diidaya nin faqiir inaan nolosha ka bilaabo? Irsaaqada wuxuu yiri kheyr xisaaba addoommadeyda siiya, aniga uma waahin lacag addoonkayga. Marka aabaheed wastadan jal abiibka ceebeynayso, sideedoo kale afar indhoodka ah, habar waayeeloo dhalmada markuu ka tegi rabo, gabdhaha ugubka ah maxay beenta ugu sheegee? Ayada ninaa saan kasoo dhigay. Mikrofoonka markay qaadanaysay aayaadka Ilaahay ma daliilinaynin, maseerkeeda gudaha ku jiro iyo shaydaankii inta iswasay uu afkeeda kasoo dhexbaxay. Haba kasoo dhexbaxee, faqiir aczam wa ashraf aa ari u raacaye naagtii loo saqira. Haye, Siciid Gacal beenaa sheegay idhah. Ani waalidaydii iyo duqnimadeyda anaa isku qanacsan. Marka muhiimadda hadalkayga waxay tahay, ninka naag faqri wuu guursan karaa, naagtana nin faqri way guursan kartaa, because naagta inay guursatay Rasuulullah salawaatullahi caleyh aczam wa ashraf wa afdal baa ka bilaabay nolosha faqri asagoo yar. Ilaahay awoodiisa wuxuu yareeyey cimrigay jirtuu ka yareeyey. Nebiga nolosha wuxuu ka bilaabay maskiinnimo. Xayawaantan jal abiibka soo tolatay, dadka dhan jal abiib waa xiran karaan, iimaanka laakiin gudaha waa Ilaahay gudahaygu arkaa. Ani markaa wax sheegayo anoo weyse qaba idinsoo hor fariistaa. Markaa wax idiin sheega cabsi ah Ilaahay ka cabsanayo, aan u nabcanayo Ilaahay afaarihiis inaa galo. Laakiin hadda naag markay idhahayso facey ah ha guursanin nin, aniga Mulka Abukar ah aayadda waa soo gelaya. Yes, 62 aa jira and yes, nin inaan guursadu Ilaahay yiri, sabab kale ma ahan, waa inay wehel samaysato dhahay. Allaleha aniga guurka Ilaahay ma ka diidahaa?
Mid i guursada barahan maka waaye? Maya. Anaa go-aan nafteeda waxaa u qaatay istrube iyo kiyaa kara dambe, kac fariisi iyo xaaka la tufaa iyo hosgunta rageed inaan dhaqo. Anaa go-aan cad ka qaatay. Aqri meeshuu rabaa i geliye Ilaahay. Maxaa uswaay abuuray, caqli iyo samaco isiiyey Ilaahayo, adaa ku magansadaa dhahay. Maxaa naar ku galaa marka? Maxaa idinka hadlay? Wax ma idinka hadlayn. Anaa go-aan cad ka qaatay nin inaan aroosin, pure and simple, because 8 years a garoob ahay haba. Laakiin intaa suuqyada tago, naaga iyo nin aroosin ma dhaho. Ani inta markaa soo galo, naagaha dhaha madaxa hoos u dhiga. Walaalay, ninaa ku qaba rag ah. Walaalay, ninkan guriga hooyadiis cunto kama soo wayno. Walaalay, markuu ku shukaansanaya sariirtaa jiifta, hooyada canjeerada waa u duubi weyse, luuqyada uga tegaysay, laabyada uga tegaysay. Aabaha markuu u imaada kadib, qofdada waa noqonin laba wiil iyo saddex wiil. Shiidla wuxuu dhahay shan wiil shitama oo madays maba ii macaysoo yiri. Dheer naageed shan wiil hadday dhasho, ayadaa isku dhashaa lagu yiri. Abaa shan raga you fucking talking about? Sagaal gabdhood iyo hal wiila dhashay, ninkeeda ka dambeysa. Sagaal gabdhood, sagaal wiil iyo hal gabar dhashay, ninkeeda ka dambeysa. Adu saaka waxa kuwaala 2024 washiigii iyo qiyaamihii anagoo taagan sababta aa ii dhahaysa. Okay, gabadhii nin faqiir ma guursana, ma ka zinaysana? Marka waayahe, banaanka maa lagu wasaa? Bikrada banaanka maa looga qaadan? Dhilanimo maa noo wadaa? Naagta dhehaysa nin faqri ha aroosin, ani su-aalha la ii weydiiyo. Ayada kii hore aroosay uun laaya maa dhalay? Jirdo Xuseen maa dhalay? Abukar Gacal maa ayada dhalay? Mid Abukar Gacal waxaas ma ku hadlaysa, iimaanka ma le eh. Ma yaa dhala ayada? Maxamed Siyaad Barre maa dhala? Allah u naxariiste. Yaa dhalay gabadha saas dhehayso, xijaabka wadato, firkeeda iyo faraceeda iisoo yeelay, ninkay guursatay iyo ilmahay dhashay? Taajirka bisaa kabisaa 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 ma aha mada. Waxay faqiir saacadda uga istaagtay ninkeeda markuu hanti yeeshay, qayladeeda iyo qurunkeeda iyo isturbadeeda iyo kiyaakaradeeda. Gabar naasaha Faransiis sideedoo kale markuu soo guursaday uu raadsaday xaqay xuquuqa u leeyahay. Habeenkii hadduuna siil ka helaynin, subaxiina raashin u karinaynin, isa soo carfinaynin, ilmahan excuse ay ka dhalanayso. Nin kasta naagtiisa ma dhimanin. Horaana idinkugu sheegay, saddex xarafuu ka kooban yahay, N E N. Intaa kasoo akrinaa nin waa xarafka, intaa ka akrinaa nin waa gaal iyo islaan. Ninkaa u tagtid, ninka soo rabo hadduu kaa waayo, abaay dariskaagii habarartaada wasma ka bilaaba. Nothing personal. Biyihiisa kuleelka ah adiga lagu yiri ka daadi, adaa iska waala sida qaraf waa isgariiri xisada laandheerad baa tahay kaxaxaabihe. Siil bidix iyo midiguu yaala, xalaal iyo xaaraan labadiiba wuu hela, wuuna sameeyey. Hadhowna Ilaah u tukada, cimriga xajoo taga. Hadduu rabo Ilaahay uu cafiyey, hadduu rabana ilmihiisa naagtiisa looga jiso guday. Afaaraha Ilaahay inteernamaba jaalib inaan galo. Laakiin adiga naagta ah, aduu dhiig kaa socdaa, waqtiguna dhiigkaaga istaaga, kabacdi ma dhalaysid. Haddaa bikra tahay iyo haddaa garoob tahay, gabaray, adiga ilmaha dhalay, naagta muslimadda ah sida siciidoo af weyn adaa u baahan ninkay, asaga kuma baahan. Fact, adduunka yaa la hor keenay? Nebi Aadan feertiisa jilicsan leeba igu taagan ayaantan la ooynay. Markaa bismillaahi dhahna waa iga tegaysa. Adi marka waxaa gaartay aaqir adduunyadii oo la duuduubay, naagihii qaabdaradoodii, Telegramkii poornada habaraa ku jirto, gabaraa ku jirto, ayadoo la wada wasaya ku jirto, ayadoo maandhaysanoo la wasaya ku jirto. Wax walba waa aragnay TikTok iyo Facebook inta ka dhexeeyay. Marka naagihii nimankoodii xalaasha ku qabay ka sheekeeyeen hadda ay nool yihiin between Faransiiska iyo Sweden. Pointing casekayga, Maxamed Buskud wuxuu sheegay inuu muslim yahay. Subax Ilaahay keena xanuun quuta. Muniirana ayadoo la qabay tiri layma qabo. Caawa markay labadii wiil maaqaan, labadii cunug markay ku aragta calooshooda, naagta aa arkaysayna usbuuc aytamaysa, caqli waxay magansatay halaa hadda lagaa haya. Faransiiska ilmihiisana maalinaa iska inkartay. Maxamed Buskud, Maxamed Buskud waa heshiinay. No, Maxamed Buskud wiilkeyga kaala soo doonuu ku dhahay, because nabadaa ku kala tagteen. Adaa Daahir Cabdulla Cali soo lacag been inaa ka qaadatid ee kaa suurta gelisay naag nin jareer lugtiisa leefaysa, dhaqan xumo tiyaa magansatay iyo tu shiiq intuu guursaday gaal u gashay. Labadaasaa saaxiib ka dhigata Muniira. Bani aadanka wuxuu dhahaa Soomaalida, ninkaas sirtiisa bixin weyse saaxiibkiisaa la dayaa. Af Soomaaliya bartayaanta Camar ka soo noqday yah. Or in Italian, dimmi con chi vai, ti dirò chi sei. War ii sheeg saaxiibkaaga luu yiri, waxaa taa kuu sheegaa. Naag Keliyaha mumkin iyo Nakiir dhinaceeda ay ka dhigatay laba naag oo maxaa idhahay 1% horey u dhalatay. Hadda aniga 1% qabaa caqliga, the rest of humanity Ilaahay 1% oo siiye. Ninkana arafteen nine uu siiye. Ilaaha fadila walahi ama oyan baska dhaaf adaa lagu dhahaa. Waa arkaaye, wayna ila dhasheen. Wax kasta ayaga sameeyana sameeye, waa gaari waaye nin. Basically naagnimadeeda ogolahay. Literally ninka gurigaas kasoo galayo ninuu meher Cabdiqaadir kasoo qaata fasax waaye. Gurigayga ani ninaa iqabin ma soo geli karo. Naaganimo la-aan ma i hayso, lacag la-aan ma i hayso, caafimaad darro iguma hayso. Wax kasta xalaa loo hela except nin. Naaga nin la-aanteed ma noolaan karto. Fact, scientifically oo religiously waxaa ku dhaha cilmiga maadiga ahaa ama cilmiga diiniga ahaa, naagta ayadaa nin u baahan. Caadada waxay oga timaadaa galmada ee ninkeeda zawjkeeda la samayso. Xaydka ka baxayo nimco waaye. Ninka markay u galmooto oo ubadka ay dhasho, ayadaa faa'iido ku qabto 40-ka beri umusha kadib inay ninkeeda magansato, ay raaligeliso. Hadda maanta marka graphically inaa u haro biology inaa idinla aado, naagtaas jalabiibka wadatay 48 hours la dhigi waaye. Waxaa rabaa inaa weydiiyo, way buuratay, ilmaha ninka ay ka guursatay ina uun laayamo aha mise ina jirto Xuseen uun laaya? Nin ma jarteena oo Croce del Sud Shaleema Xamar iyo Shaleema Centrale isku lahoo ahaa. Allaha u naxariistay adeerkay uun laaye. Adeerkay Jirdana wuxuu ahaa dabaq dabaqa ugu dheer oo nin muslin uu dhistay, dhalashadiisuna ay Isaaq tahay, Samatar Bookshop. Isaaqaasaa annaga magaaladana la joogay iyo Cumar Cabdiqaalib yaalo kale hoodan oo dhan. Ragga Isaaqaa vilooyinka lahaa qaarkood, inta kale way gateen. Askartii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay dad nasab oo xasaba oo waqooyi ka yimid ay ahaayeen. Qaar la taliya u noqdeen, qaar wasiirka arrimaha dibadda Cumar Cabdiqaalib, naxariista janna Allah siiya isaga iyo duriyadiisa. Marka idinka shalayna aabba Abuukar idinma dhalin, hooyo gaarana hooyadiin ma noqonin, laakiin ani mulkiya ahay. Hooyada ina adeerkeeda isiisatay 19 sano uu dalqadeyda haya, habeenna ifur ma dhihin, sababtoo ah nacdal ay malaagta Ilaahay agtiisa joogto ay soo daadisa ayadoon la furin. Sababtoo ah guurka ninka iyo naagta masjidu rab oo labada ragcuna sunnada sharafta le masjidka inuu taagan yahay loo tukado, kabacdi salaada taagan lagu tukado waaye. Guurka gabadha iyo wiilka muslimada oo xalay isguursaday, berri isguursadaan, gadaashay isqabay, hawada joogaan, ha kala tagaano. Shu-uuni daaqiliyahayga ma ahan, shu-uuni daaqiliya carabi waaye. Howl aniga ii taalo bataatanba Afweyn Abuukar Gacal ma oho. Ani maalinkii lay furane waa ka jooga. Markaan qamro ku arkana curadka aabahay Firenze ka wacay, qamro iyo adiga qamro loo jiraayo dhahay, ka guur gobolka beertaa dega. Ani naag ma u tegin, Daahir Cabdulla Cali soo lama tashanin. Walaalkaygii imeheriyey gadaala oga sheegay maxaa usoo guurtay. Abuu qamra ku arkay, reerkiisa u geeyey. Waxaa ku dhahay, gabdhahan mataamaha adeer aa dhashay nin qamro caba kuma darsanaysid, wiilkaaga qamro cabaa, therefore iguma mehersamo. Aabihiis wuu i baryey, wuu joogaa, wuu nool yahay, 20 jir waaye, waa weydiin kartiin. Ninka dhalashadiisa dir gaadsan oo ahaa. Bishii uu guursaday soonkii kala barkeedu qamro soo cabay, anna waa diiday. Kan kale hooyada iyo aabahayuu caayay, automatically waa kasoo guuray. Sababta ah diinta xarigay leedahay. Xayndaafka xariga ninka ku qaba hadduu ka baqo, uu ka baxo, aad la joogtid, doqonnimo adiga iyo jaahilnimo dhinacaaga taalla waay. Aabahay iyo hooyaday oo dhinteen, ninka i qabee Mareexaanka ahaa, dhilayahay dhilada dhashay, alkoolistaha alkoolistaha dhashay ima dhihi karo, dariiq Ilaahay iguma dhihi karo, iyo dariiq muslim iyo dariiq gaalo. Therefore xariga afaraad waaye xadiidka dhagaysta. War ani gabar waxbarataa ahay, laakiin waxbarashadeeda sanka iyo dabada idinkama geliyo, maadaama aqoonta diintana ay ii dhajisan tahay. Ninka waxaan kula joogayo waa ixtiraam iyo akhlaaqiyaadka Islaamka ah oo ah walaale noocaas ii kari taxta amrak, walaale caawa ku baahna isdiyaari taxta amrak, walaale caruurta qayladooda iga seexi taxta amrak. Intaas kaliya janno ku galaa. Intayba waa diideen idinka. Aniga laakiin saddexda jeer, saddexda ragoo i furay, aakhira ogaanaysin haddaan ka gardarnaa iyo hadduu iga gardarnaa.
Because ilmaha curadka iyo curad ku-xigeenka iyo yaraankayga ducaa hooyaday kaga dhalay, farduca iyo far habaar, saddex wiiloo cadcado ceereedaa dhalay. Hooyadeena ayaan la ceeray ahayd, ina adeerkeed rumaad oo ilmahayga awowgood, aabbahay oo Beledweyne jooga iyo hooyo biibita gadayso, saasaa lagu meheriyey. Ninkay hooyadii Sacuudiga igu siisa min yowm min al ayaamne, wiil ninkaasaa dhalay, aabbahay iyo hooyada isku meheriyey. Marka animaba hadli karibo. Ree hooyaday Guriceel Allaha ka dhiga u sadoidho inaan ka baxo waa meesha. Daahir Cabdulla Cali Sonaayaa aamus hadoo idho inaan madaxa raariciyo waay. Sababtoo ah saddex rag aanin rag iga dhalay, ixtiraam aan ree hooyaday u haya ka sokow, anaa maanta Habargidir dhalay, hooyo Habargidir dhashaa ahay. Therefore Habargidiraa u xisaabsanahay, Habargidiraa ku tirsanahay, Habargidiraa ku taaganahay. Anoona aabbahaygii i dhalay, i koriyey, i kobciyey, cilmiga i barane ku jisaarin. Maali Ilaahay keeno gabdhaha Xamar ila jooga, naayaa ree aabbaha maxaa ugu af adag tahay? Aabbahay wuu i korsaday, hooyadaya laakiin ayadana af qabatay. Hooyaa tiri, adna waa dhashay, adna waa dhale, 12 gabdhood oo kalaa meherin kartaa ay ugu jawaabta hooyaday. Hooyaday naag qosash ma ahayn, booyesay ahayd, boostayna ka shaqayn jirtay. $15,000 waxay u xawilatay Sacuudiga. Alif ma aqoonin, ba ma aqoonin, agoon iyo rajay ahayd. Ayada Qur-aan ka baratay, xaramkasay u fadhiday, boqor wiilkiisa ka waday, sharci u sameeyey gurigiisana ilaa ay shaqada ka ruqsaysato. Hooyaday Irishka iska dhiibtay, creditkeeda markay tusisay, automatically basaboor Ingiriisa la siiyey. Sheeka faan waa ka reeban tahay. Marka ani waxaa idiin sheegaa, hooyaday sideedoo kale English, Italian, Arabic iyo Soomaaliya intaba way ku hadlaysa markay dhimatay. Laakiin ogaada, hooyaday meydkay dhaqaysa. Hooyaday markay dhimanaysay meydkay dhaqaysa. Qur-aankana fii sabiililaahi ku bartay dadka gabdhaha Dir iyo Daarood inta ayada Ilaahay xaggiisa ka magansada qur-aankooda, ayaga qur-aankay bartaana. Hooyaday maqribka markay dhimatay dariiqa Ilaaha lagu tukaday, meel aan laga imaanin Habargidir. Ani marka hore Xamar markaa ka waay waxaa u malay jiray baadiye inay jiraan, laakiin waa qaldanaa. Hooyaday nin iyo naag maqribka bannaankay ku tukadeen. Hooyaday guryaha curi waxay deganeed oo pensionka. Hooyaday waxay guursatay maalinkaas oo bud ka dhigay jajka jajaskooda nin Dir ah oo Xamar la yaqaano, Maxamed Siyaad Barre uu ka dhigay jajka jajajyaashooda, waxyaabaha qaldama, kiisasyaasha qaldama ninka saxa ee ahludiin ee ahlu qur-aan ah. Maleeshiya ku dhintay, Allah oo naxariista. Hooyaday dabadeedu dhintay. Hooyaday wiilka qabaana geeya xagga aabihiisuu duugtay. Hor aniga shiiq ma ihi, laakiin Ilaaha ka cabsadaa inuu korkeyga naar taabto. Waxaa usoo weysaysto oo Aayatul Kursi aa idinkaga soo akhrisado inaana idinku dambaabin. Hadduu dembiga dhacana hadhow duhurka Ilaahay iga cafiya rabaa. Ani ilma lacagan shaqaysta oo dhidida maahane, weligay lacagan dhilaysta ilmahayga ma cunin. Adi waa caayi kadhaa, waali waa ii doori kadhaa, waa i jeclaan kadhaa, laakiin waxaas mid ku dhaqanta haddaan ahaan lahaa, maxaa naag yar ugu ekaa? Waa kana maanta filter kuma jiriye, miinteeda ujeediin, waa ujeediin siduu Ilaahay ii abuuraya ah. Sababtoo ah Ilaahay markuu addoonkiisa wuxuu fara fartoonaado adduunka imtixaan kastay ku marto, aakhiro jannay suganaysaa. Mahmaa kaanoo ilmahan dhalay, xigta ku dhalay, anigii furidii dalbanin, wax kastoon maray xag Alle iiga qorneeda aaminsanaa. Ani Daahirna raaligelin kama rabo, garyaqaanna hiilo kama rabo, any other Ayuub Kaarlana jacayl kama rabo. Sababta ah waxaa maray maktuub minallaahi 50,000 sano ka hor, ani intaan dhalanin Allah ii qore. Marka caqliga iyo samaca iyo basarka ay igula joogtaan hibo Ilaahay isiiyo waay. Maybe ma rabtiin inaa idinka aragtiin, laakiin aniga waa isku ogahay. Macquulgal ma aha naag waana shan luqad inay ku hadli karto ay miyir qabto. Macquulgal ma aha naag la jecel yaho la diiday in la furo 19 sano iyo bar in la haayo dalqadeeda. Basically what I'm telling you, bangigaa geysan kartaa. Ani haddaa xumaan rabo, caawaba sariirtaasaa dhirir iyo toos haddaa ku jiifto, king size waa corner to corner, waa arkaysiin sariirta madaxeeda. Saa Australia u noolaa lee Xamar ugu noolahay. Sabab kale ma oh, wax kaleba ma igeeya ani, wax kaleba ima geeyo. Aabbahay iyo hooyada aniga karaahiyanimo kalama soo korin, nolol raaxalaa kusoo koray. Haddaa dhimanayna nin ii raaxaynayo Oo budka asaga dhigayo oo karfanta asaga soo gaday, alaabtana banaanka dhigaya rabaa. Ninaan xoolihiisa ku jiiftaan rabaa, nin xoolaha wiilasheeda 16 saac ay soo shaqeeyaan aniga meesha igula dhaho diyaar uma ihi. Ninaan alaabtan bedelayna hadduu nool yahayna, walaalow, naaga kala raadso magaaladan. Cheap as chips waa bidix iyo midig, Calyaale iyo Guriceel inta ka dhexayso brotherkay ka doono. I can stay without nin bas. Qur-aankayga adkaarteeda akhrisana. Maxaa kaloo sheegi? Naagaha Hargeysa hadday hal gabar dhalaan ee ku dhintaan, sharaf janno ku galaan, anigoo saddex dhal, maxaa ii diidaya inaan qooqayga ceshto oo aan Ilaahay ku sabro dhibka? Maxaa ii diidi kara? Ii sheega. Maxaa ii diidi kara nin la-aan inaan dhinto ilaa 100 sano? Wax ii diidi kara male ani. Laakiin waxaan nacayaa dhoocil iyo dhoocilyaalo oo 30-kii sano aa maqlaa nimanka inay naagihii inay nin yihiin aan kala garan waayo. Inuu ani iyo haweystaha waxaa u arkaa qalad qalad kala jirin. Ima dhihi karo waa kaa dhali karaa, ani ma dhalo hadda, mana i guursan karo. Abuukar Gacal haybadiisa wax wata ma joogaan hadda. Hadday joogaanna dibadday degan yihiin. Wadankan dambigiisa, xasaradiisa, xaaraantooda ka guureen. Marka ana dibad ma rabo, maadaama aan muslimad ahay, markayga horena muslim ku guursaday, waxbarashana Masar u tagay, uma socdo wadan gaaleed. Ilaaha magansanaya shar iyo kheyr wuxuu Ilaahay ii keenay. Qolkaana layga duuga shan masaajid, mid intuu iga jira, mid intuu iga jira, mid intuu iga jira, mid intuu iga jira. Hal maraa la ii aqimaya anoo heli kara. Maxaan ku falaa canab jardiinkayga ka baxay? Markaa canabka dhan $3 iyo $3 markaa isku dago, aan 5 beri keligay cuni karo, isagoo farinjeerka iigu jira Xamar anoo joogo. Kaba raqiisanba noloshaa kasoo imaaday. Marka adi ama ani i weydii Soomaaliya nabad miyaa idheh, ama ani ii suuro Soomaaliya baa. Aniga 30 jiraa ku gala Australia, 30 sano xaggaa jira, 2 sano ibarna intaan jooga. Hayehe, maxaa tala ah? Maxaa adiga kaa go-an? Cadee boolo walaale, ama cirka ku noolo ama dhulka ku noolo, labalabada aa Daahir la fadhidaan waxa kugu dhaca Ilaah kaa suurtageliya. Atawba nasuux, Ilaahay istikfaarada, istikfaarullah wa atawba ilayk, istikfaarullah wa atawba ilayk, istikfaarullah wa atawba ilayk, istikfaarullah wa atawba ilayk, istikfaarullah wa atawba. Weysaa ii dhor wuxuu iigu diidaa, ma ii sheegi kartaa? Ani Ilaahay noo kala dhax turjumaysiin. Waay aa iga kaluumaysana ani Ilaahay dhexdeen? Anaaba og Ilaahay inuu caafina. Facfu canii idhaha lagu yiri. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Buurta hadday la egtaha lagu yiri, 100 le akhri, waa kaa tirtire. Maxaa aniga bani aadan ii dhahaa mulkiya kanaa tahay, kaasaa tahay, keeraa tahay? Anaaba og Ilaahay inuu ijecel yahay, gurigiisa ugu dhex jiraayo, waana asturanay. Why do I expect adiga inaad janno i geysid? Maadaa i abuurata? Ani markaa arrinteeda kuu sheeganayo, gaajadayda markaa adig ku tuugsanayo, dhoofaaqnimadeyda markaan adiga hadda kaaga sheekaynayo, ano adi maxaa ii awoodaa? Markhaati laba isku suubiya. Aakhir wixii layga cafi lahaayaba inaan layga cafinin suurtageliye. Habartan bakshuushka weyn oo faqsuuska weyn laha loo sheego. Markay aniga idhahaysa faqri ha aroosi, Siciido waa aroose, faqri waa aroose. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wada nimaana faqriyo ka bilaabay. Maxaa talaa marka? Marka dadka war gabdhaha gaalada aadana macanta ii raaxayso, kuwa Jewishka aadana ani kuwa aqaanaaba ku jiro ilma adeerada ah. Calaa ayati xaal, muhiimadda hadalkayga intaas ma aha. Muhiimadda hadalkayga waxay tahay nolosha muraayadan intaa hor istaagta waxaa dhahdaa: "Ilaahayo, maxaa iga rajayne? Maxaana suurto gelin karaa?" Adi Ilaahay isla hadla, shaydaankaba banaanka dhig, weysayso, laba ragca sunna tuko. Meesha maanta aa ka bogtid Ilaahay weydiiso. You don't need to beg Siciido iyo Siciidayaalo. Islaan dhima rabta inaad tugsato, adi Ilaahay kuguma waajibinin, Ilaahay lacag kuma weynin, laakiin bari adoo Daahir habeenka hurdada oo kasoo kaco from 15 minute past 1 until 4 a.m. Ilaahay cirkii dhulka intuu dhexaysu taagan yahay, addoonkaygiio yaa i baryanaya. Markaa baryatid Ilaahay waxaa layiri saasuu dhahaya, uu xishoonaya la dhaha. Waxaa rabtida kuu suurtagelina. Maxaa Daahir ku ag fadhiisay duf ku baxe? Maxaa Daahir u tuugsanaya? Ii sheeg. Daahir maa ku abuuray? Daahir maa ninka kugu dira? Daahir maa kuwa si waaye? Naagay, maxaa nin islaameed u hortaagan tahay? Maxaa beenta u sheegay? Haddii lagu qabiyo haddaan lagu qabin, maxaa Daahir ka rabtiin? Daahirtiisaa la weydiina asaga raganimo. Daahir, he doesn't give a fuck about you, sincerely, wallahi. Naag kastoo meeshaas usoo fadhiisatay, asagaa hadda wuxuu taagan yahay maxkamadda. Maxaa madaxa iga saaray?
Hoogba hooga ka dambaa soo baxayso, sababtoo ah gabdhihii muslimiinta ah, muslimaadka ah oo Ilaahay yaqaana oo ayada muslimnimo ku guursatay baa gaalnimo beegsaday. Bani aadanay tuugoyaan, shirki waa. Maxaa kaloo kuu sheegaya? Ani afkii Soomaalile waa koonfurle waay. Akanood qofac qofac anigaa ma dhihi aqaano. I'm sorry guys, I don't know how to suurowenge saaxmaalo shaydaan waay. Ani berri ma kuu sheegi kar, laakiin abaa hadda duhur waa meel caddayn, waa baryi kartaa Ilaahay. Qiyaamka keliya ma baryi kartid, waqti kastaa baryi kartaa, sunno kastaa tukan kartaa, jiro kasta caruurtaada u baryi kartaa Ilaahay inuu ku qalbi dejiyo, ninkaada u baryi kartaa Ilaahay inuu naagaha kaaga joojiyo. Wax kastaa Ilaahay ka baryi kartaa, sababtoo ah adoon Ilaahay baa tahay. Aadana waxaa u sheegatay kuuma suurtagelayso. Actually waad is fadeexaysatay literally, adoo happy ahaa Daahir u tagtay asoon ku wacanin, habeenne iyo habeenaa raadsatay. Hana iyo inta Amiira dhinacyada kaa fariisteen, naheedhe, Hana iyo Amiiro barahay yaalaan, adna barahay ku keeneen. Maxaa faa'iida marka, Muniiroy? Maxaa faa'iiday? Xaalkeena wuu iska dhammaaday. Markaa Daahiroo fadhida hoog iyo baca ka sheegaysa maskiinkaas, anoo og anniversarygiina maqaayad dhan inuu kuu kireeyay Maxamed Buskud oo markhaati ka anoo Australia degan, maxaa u nafsato u tiri gaajo ugu dila? Su-aal, su-aal, Muniiro. Ninaa kasoo tagta ku qabaa inkirtay, markaasaa halyeeyey eegey adduunkoo dhan haddii laysku tegay Maxamed Buskud caddaano keensaday inaan ninkaas gabadha qabin. Maca reerkeedii, maca reerkeedii af buuxa. Anigaas mulkima iyo haddaan xalay nin shukaansaday waa awoodaa inaan nin kale mehersado, laakiin diinta mukhaalifo waay. Waxyaabaha inaag bani aadan xalaal lagu dhalay ay samayso, waxyaabaha fanaka acuudu billaah la dhahaa, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqta la dhahaa. Ninka naag wuu guursan karaa, ninka naagu saddex jeer furay suu rabo u maamulan karaa, asaga Ilaah xisaabinaya. Adiga laakiin daciifay, owlaadaa dhashay, wiil iyo gabar qofkaa guursanaya male zaaniyad hadaa tahay, sababta qofna uma rabo ilmihiisa jisagud kuwa laga jisagudi doono inay ilmo ka dhashtaan. Bataatanba dhila haddaa tahay zaaniyadaa tahay, dhilayna haddaa tahay zaani baa tahay. Mahmaa kaanoo bikro guursatid, kuwa aa ka soo jibisay oo aa ka jiiftid, tana Ilaahay waraabo kaaga dhigaya, tana kaa jisa gudaysa kaligeed. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Marka dadkiina Soomaalida baraha markaa isugu timaadeen, Ilaahay cabsidiisa uma hadashaan inta badan. Show and tell iyo view iyo like iyo love ay jeceshiin. Ani waxaas ma qoro. Waxaa kuu sheegaa bangigaa geysan kartaa, waxaa rabtidna waa iga su-aali kartaa, laakiin waxaa nacay qaniis qaniis kala jirina. Markuu ani shaaribahaygii xaadeeda Ilaahay iga soo baxsaday uu aniga dhaho shaaribaa qabtaa, yes aboowe, abuur Ilaahay kamid tahay xaada. Shut the fuck up, bitch. Asalaamu calaykum. Sorry TikTok, I never meant to say that. Xoolo xoolahooda kala jirin, nin raga aqal xumadiisa oo dhali karo.